Dadka wada degan deegaanada Ilaahay ku wada abuuray, waxaynu ogsoonnahay inay yihiin kuwa iyagu isku hadhaya, kuwa iyagu ismudan. Marka ma wanaagsana nin meelo kale ka hadlaya iyo qolo meelo kale waxa weeye ka durbaana ka tumaysaay in dadka Alla meel wada dhigay ee meel ku wada nool inay kala dilaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khaalid Bullo. Maanta waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka hadlo qiimahay nabadgelyadu leedahay iyo wada noolaashaha bulshada. Runtii waxaynu ogsoonnahay bini'aadamku sidiisaba wuxuu ku munaafacaadsadaa ama uu horumar ku gaadhaa ama uu qiimo iyo sharaf ku leeyahay waa nabadgelyada. Waxaan bulshadeydii fari lahaa guud ahaan Somaliland meel kastay joogaan oo dalka gudihiisa ah inay nabadgelyada ilaaliyaan. Si aynu u gaadhna inta dhiman waa in waxa aynu haysanaan ilaalino. Markaaynu ilaalino inta aynu haysano in nabadgelyo ku ilaalino ayaa horumarkuna imanaya insha Allah. Wada noolaanshaha bulshooyinku ummadda Somaliland meel kastay joogto ama meel kastay Somaliland ka degan tahay, dhulku waa inagu fulan yahay, waana inaga badan yahay. Wada noolaashuhuna waa shay qaaliya. Dadka Ilaahay meel wada dhigay ee meel ku wada nool waxaa muhiima inay ku wada noolaadaan walaalnimo iyo wada jir. Ma fiicna ummadda in la kala dilo oo la dhex dhiga dhibaatooyin oo waxa weeyaan waxaan berri wanaagsanayn oon meel wanaagsan aan tegayn oo ay ku dambayn doonto meel xun in ummadda waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo maaha. Ummadda waa in lagala shaqeeyo wixii horumar ah, wixii wanaag ah, wixii waxtar ah. Dadka wada degan deegaanada Ilaahay ku wada abuuray waxaynu ogsoonnahay inay yihiin kuwa iyagu isku hadhaya, kuwa iyagu ismudan. Marka ma wanaagsana nin meelo kale ka hadlaya iyo qolo meelo kale waxa weeye ka durbaana ka tumaysaay in dadka Alla meel wada dhigay ee meel ku wada nool inay kala dilaan oo ay hubka iyo qoryaha isugu dhiibaan, ay ku dhiirigeliyaan in fitan iyo dhibaatooyin iyo waxa weeyaan dhexdooda kala dhimasho timaado. Waxaan jecelnahay mar walba in la taageero nabadgelyada. Waxaan jecelnahay mar walba in la taageero wada noolaashaha. Waxaan jecelnahay mar walba in la soo dhoweeyo wixii uu ku jiro wadajirka iyo walaalnimada. Walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa, waa suuragal wax magarato badan iyo qolo badan oon meel dheer ka fikirin inay mar walba ku taliyaan in dagaalla iyo colaado iyo masiibooyin iyo dhibaatooyin ay dhacaan. Laakiin waxaad ogaataan markaad dib u fiirisaan meelaha colaadaha iyo dhibaatooyinku ay ka dhacaan, wax Ilaahay laga baryo inay mudan tahay waa ogtiin. Wax Ilaahay aan la weydiisan colaad iyo masiibo waad ogtihiin. Ilaahay waxaa la weydiistaa wadajir iyo walaalnimo iyo nabadgelyo. Nin walbana intay nabaddu jirto geesiya. Dadka qurbaha jooga intooda badan waxaa laga yaabaa inay qaarkood intooda badan yaan odhan inay ku dhiirigeliyaan dadka inay isdilaan oo dhibaatooyin abuuraan oo kala yaacaan oo masiiba dhacdo. Ninka sidaa leh isagu ma joogo meesha uu leeyahay dhibaato iyo masiiba ka dhacdo, isagu nabad buu ku seexdaa kuna soo toosaa, camal iyo shaqo wanaagsanna waa haystaa. Waxaan walaalayaal idinkula talinayaa cid kastoo meel wada degan oo Ilaahay meel wada dhigay oo isdhalay in aqligiinu shaqeeyo, garashadiinu shaqayso. Adduunkana sidiisaba waa laga tegayaa. Waxaa la joogaa waqti kooban wey. Qof walbana camalkiisaa raacaya. Reerkaa tahaan ku raacayn, qabiilkaa tahaan ku raacayn, dhulkaan ku raacayn, awlaadaadan ku raacayn, keligaa Ilaahay baa is hortegaya. War qof walba Ilahay waxaad la hortegayso adduunyada lagu shaqaystaa. Aakhiro shaqa ma taalo. Aakhiro wixii aad shaqaysatay baa natiijo isu taallaa.
Qof uuna ha dhiirigelin fidno, qof uuna ha dhiirigelin dad wada dhashay inaad kala geyso, qof uuna ha dhiirigelin dad Ilaahay meel wada dhigay inay isdilaan. Ani go'aankaygu wuxuu yahay iyo fikirkaygu oon taaganahay mar walba, war intii meel Ilaahay wada dhigay, ama isku qabiil ha ahaadaan ama kala qabiil ha ahaadaan, war yagaa is huran. Intaa Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay u toobad keentaan oo Ilaahay u soo noqotaan, wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaad arkaysaa dhul baaba'san oo aanay waxbaba oolinba, oo dadkaasi aanay biyo haysan, oonay koronto haysan, oonay caafimaad haysan, iyagoo intaasiba ay ka maqan yihiin. Haddaan la doonayo in inta qoryo loo dhiibo la isdilo, dadkii meesha Ilaahay wada dhigay ku kala yaacaan, kadibna ay deegaanaan deegaanadooda ahayn ay qaxooti ku noqdaan. Qurux maaha, aqliga garashana maaha. Dardaarankaygu waxa weeye, kuwa geesiyada iska dhigaya, kuwa iska dhigaya inay ummadda u taliyaan, kuwa iska dhigaya ummadda inay ka aqli badan yihiin, inay ka garasho badan yihiin, ay garashadoodu keentay inay kala geeyaan dad Ilaahay meel wada dhigay oo meel ku wada abuuray oo weligood kala tegayn, waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Aqliga garashadu ha shaqayso, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha la taageero, wax alla wixii wanaaga ee horumar ah ha laga shaqeeyo. Hadaa wax taraysaan, ciddii doontaba ha ahaatee, dadka kala shaqeeya inay waxbarasho helaan awlaaddaas, inay leydh iyo koronto iyo biyo iyo inay helaan caafimaad. Intaasaa wax tar waa intay ifka joogaan. Laakiinse hadday dhintaan, waxba uguma taalo ree hebel inuu ahaa, waxbana uguma taallo inuu qabiil laandheere iyo laangaaba ka dhashay, waxbana uguma taallo inuu nin dhul ballaaran haystay ahaa, waxba uguma taallo. Dunida hadduu silac kaga tago, aakhirana xisaabtii Allah taalla. Ilaahay aan laandheere iyo laangaab midna lagagama badbaado. Ilaahay xisaabtiisu waynu garanana, wixii ayna faray inaan qaadana weyn. Qof kastoo fidno kiciya oo fidno taageera oo ummad qoryo isugu dhiiba, ogsoonow dhimasho kastiyo dhib kastoo dhacay aad qayb ka tahay. Haddaa shilin ku bixiso, Ilaahay inaanu kaa saamaxayn ood hortegayso. Haddaad dhiiri geliso oo durbaanada tunto, Ilaahay agtiisa inaad tegaysid. Marka waxaan odhan lahaa weliba qolada qurbaha, kuwa qurbaha joogo, Ilaahay ka baqa, war Rabbigiin ka cabsada. Ilaahay waa wada halkaa uu jooga inuu kuu qabto. Ilaahay ka gaban maysid. War wanaagga taageer. War haddaa wax tarayso, dhaqaalahaad bixinayso, waxa weeyaan isbitaallada iyo waxbarashada iyo leyrhka iyo korontada iyo ceelasha biyaha kaga qayb qaado. Soomaali guud ahaanteed 40 sano isdilayaan, weli lama arag reer reerka agtaada, lama arag reer isdhiye miyaa la arkay weli oo gacmaha kor u taagay weli waan isdhiibnay? Ma jirto. Laakiinse waa wax uun ummaddu ku kala dhimato, horumarku ku istaago, noloshu ku istaagto, silic iyo gaajo iyo loogu dhintona akhirkana. Aqliga iyo garashada saliimka iyo geesinimadu maaha inaa intaa meelaha ka soo hadashid, ha kaca balaayo, tooraad iska dhigto ummadda libaax kicinaya, helikobtera kicinaya. Geesi haddaad tagoorada waddanka tago, inta qori qaadatid, kaasaan geesi aqaana anigu iyo dagaalka adigu aad doonayso samee oo kiciyo balaayadan aad horkac, adigu horkac, ha markaasaad geesi tahay. Laakiin dad masaakiina oo noloshoodii la daala dhacaya inaad isku dirto, ood masaakiin aan quutal daruurigiiba haysan aad qoryaha isugu dhiibto, $100 silica intaa u dirtaa tiraa in hebelow inagaas ree hebela isdifaac kacba. War Ilaahay ha laga boqo. Waan ku celinayaa Ilaahay.